Saddex dhinac iisa tegaysa oo Nairobi jooga ama meel kale jooga waxay ku leeyihiin, gurigan dabaqaan meesha ka taagaynaa, dabaqii raqiis way, lacag yaraa lagu helaa, marka usoo diyaar galow. Marka walaalaha sharafta kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabtaa. Insha Allahu tacaala waxaan la qaybsanayaa in yar oo raba inaad ku baraarugtid adiga xaqiiqada ka jirta guryaha Nairobi laga taagaya. Marka intaas ka hore, waa odaygii 60 jirka waad garanaysaan oo malkamood ka cararayey. Maanta park-kaasaan joogaa anigoo alxamdulilaahi ka fikiraya caafimaadkayga. Sokortii mar alxamdulilah hadda waa iga baxday oo dhakhtarka waa baxday, laakiin still you have to control it, oo haddaad mataqaanaa cunto iska cuntid waa khatar weeye. Waa arkaysaa faraskaas wejigiisa wajid waa cadiya, maasha Allah. Markaan inaan cunto weydiinaya meeshan lamana ogolo. Waxaa ku qoran "Do not feed the animals." Cunto oo special ah la siiyaa. Marka walaalaha sharafta leh, waxaa weeye caruur badan oo qurbaha aan ku dhalnay oo waxaa jira mataqaanaa xabsi wada galeen oo dee drug dealer noqdeen oo qaarkood la dilay. Oo markaan caruurtaas waalidka dhalay, horta waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah soo hanuuniyo waalidka dhalay, Allah soo hanuuniyo, saasaan leenahay. Waxaan saas u leenahay waxaa weeye gabar Soomaali oo Maraykan ka tagto $250,000 laga dhacaa jirta, guri weynaa Nairobi looga taagaya. Markaan waxaa weeye marka qofka waxaa la rabaa inuu fikiro: war cunugan bad baad ku dhashay, Maraykanaad ku dhashay, Yurubaad ku dhashay, Australia ku Canada ku dhashay. Waxaa lagaa raba maxay ahayd? Inaad lacag badan iyo maal fara badan iyo waqti fara badan inaad geliso inta tabartaada eh. Ka bacdina insha Allahu tacaala wuu hanuunaya, waa badbaadayaa. Haddii laakiin xataa hadduu badbaadi waayo, laakiin adiga waa isku dayde. Laakiin waalidiinta badanaa Maraykanka iyo Yurubta iyo Canada joogo, Australia joogo, waxay xoogga saaraan guryaha meeshaas. Guryahaas xaqiiqadooda idin haya. Saddex wiil oo kale aysa tegayso. Walaalaha sharafta leh, dhul baa la soo helayaa. Dhulkii waxaa laga yaabaa qaarkood inay lacagtooda ku gataan ama bangi u tagaan gurigan. Marka waxaa dhulkan ayaga xataa kuma qorno. Dhulkan ama bangigaa iskale ama qofkii landlordka ayaa iskale. Markaan niminkaas ayaga ah waxay ku leeyihiin, gurigan annagaa iska leh. Waraaqa aday kuu hagaajinayaan, dabaqaa laguu soo sawirayaa. Wuxuu ku leeyahay, ani Maraykanka ka tagay, Australia, Canada, Yurubaan ka tagay, waxaan u tagay inaan guryo caadi ahayn aan soo dhiso, ummaddaan aan u sahlo. Adi markaan waa trap-kaadaad ku gelaysaa. Guri meeshaan oo dabaqaad dhisaysaa oo mataqaanaa adiga laga yaabay inuu joogo $250,000. Laakiin caruurtii meeyii Canada joogay ama Maraykanka jooga ama Australia ama jooga Yurubta, pocket money xataa ma siinaysid, ilaa pocket money uma awoodid. Holiday xagga iskaba dhigba, holiday halkaa iska dhig. Cunuga markuu pocket money waayo, raggii laqeyrka, carruurta laqeyrka ay tagayaan mataqaanaa McDonaldka iyo mataqaanaa KFC iyo meelihii mataqaanaa, waxaan ka hadlaa meelaha xalaasha ka hadlaa hadda. McDonaldka waa miisaal usoo qaadanaa mooye, meelihii xalaasha oo carruurta ay tagayeen tagaya, carruurta kale car ay la soo baxayaan. Wiilkaadii gabadhaadii ma wataan, sababtoo ay lacagta dhammaala waxaad ku shubtay Nairobi. Guri baad dhisaysaa. Gurigaas markii la taago oo lagaa gado, ogow title deed adigu weli kuma qornin. Waxaa arrintan xogteeda waxaa iga warramay gabar Soomaaliya oo Ingiriisi ka tagtay oo halkaas mataqaanaa tagtay oo rabtay inay mataqaanaa guryahaas gasho. Markii dambe markay aragtay filinkan, Xamar ay u bedelatay. Allisa guryaha Xamar ku yeela ama dalka Soomaaliya ku yeela ama meesha Soomaaliya Jabuuti ku yeela waa dhulaad adiga leedahay weeye. Markaan gurigaas markii lagaa gado, waxaa laga yaabaa sidii la rabay inaan lagugu dhisin, sidii la rabay inaan lagugu dhisin laga yaabaa. Haye, kaba soo qaad Ilaahay ka reebe ee kaba soo qaad gurigii dabaa qabsaday ama waa dumay, hal shilin adiga maleyta, hal shilin lagu celinaya mala meeshaas ku khasaartay. Waxaasoo dhan waxaa ka sii dheer, berri markay nafta kaa baxda, carruurtaada ma dhaxli doonaan. Si fiican u dhegeyso, carruurtaada gurigaas ma dhaxli doonaan. Ayagaana xaq u leh inay dhaxal u helaan, ma ogtahay? Sababtoo ay walaalka iyo abtiga, adeerka iyo adeerka iyo habarirtooda ay joogto guriga oo kusoo guuraya. Carruurtan masaakiin weeye, ma awoodaan markaad adi dhimito ama anaa dhinto inay tagaan guriga iga baxo waa gadayaa, ma awoodaan, because waa carruur masaakiina.
Haddaan kula talinaa marka aniga waxaan ku leeyahay, guryaha Nairobi aan lagu xayeysiinin, aan lagu xayeysiinin, walaalkay. Waxba kama jiraan. Dhulka adiga ma lihid, titlekiisa adiga kuma qornid, mataqaana waxaas adi leeda ma laha. Hawadaana lagaa gaday lacagta. Xataa saddexdan oo guriga soo heshay oo lagu sheegaya, runtii walaalahay, mataqaanaa ayaga xataa meesha ma laha. Laakiin waxaa la arkay xayawaaniintan, dadkan iska khafliga ku jiro, waxba kala ogeen, doolar ay u soo dhideen oo si ay mataqaanaa digaag ay u rifayeen ama security u jiro ama bas iyo truck u raacnaydanayeen, lacagtan iska shubmayso yaa la arkay. Waa loo qayira. Marka saddex wiilaa meel u fadhiisa, waxaa waree nimankan yaan dhul beena usoo qabano. Markaan in carruurtaada marka ay drug ama suubiyaan ama xabsiga galaan ama la dilo, yaa sabab u leh? Hal mar ani cunug dhalinyaro ah oo ku dhashay Yurub iyo Maraykan ma eeda, hal marna ma eedayin. Hal qalad xataa ma laha, hal qalad xataa ma laha. Waa fahanteen soo maha? Most of it qaladka waxaa iskale annagaa iskale, annagaa qaladka iskale, waalid ahaan annagaa qalad iskale. Because ku kasta wuxuu iska gadayaa mataqaanaa familkooda halka joogo iska gadayaa. Hebel intaasuu gurigu dhistay, hebel mashiinuu leeyahay, hebel mataqaanaa meeshan wax ka qabsaday. Haye, adi intaasaa Maraykan jirtay, maxaad mataqaanaa maxaa soo qabsatay? Hal mar cid ku dhahaysa male, waniyo maasha Allah, carruurtaadii waa badbaadisay, carruurtaa culumay noqdeen, qaarkood waa xufaad, waniyo maxaad suubisay, maasha Allah, kuwii Afrika joogay waa kari la'aana, cid ku dhahaysa male. Waxaa lagu leeyahay, niyo meeshaas intuu haddaad joogtay maxaad qabsatay? Aduu maalkaadii dhammaan xageed gelisay? Carruurtaadaas gashatay. Markaan laakiin wiilkaan iyo gabadhaan aanan gelinin, aakhirka dambe waxa ugu dambaysa in la yidhaahdo, waniyo waxaad yeelaysaa, yani guryahan adig kolley waaba ka dhimanaysa, annagaa la wareegno. Marka walaalaha sharafta leh, ilaahaygiina aan ka baqno, ilaahaygiina ilaahayga aan ka baqno. Carruurtaan masaakiinta oo qurbaha ku dhalnay aan ilaalino. Fadla waa idin baryaa. Marka ragga Nairobi jooga ay idiin qayilin, raggaasaa idiin qayilin guryahaasa. Waxaa iga sii dara weliba culummo runtii mataqaanaa xayeysiinaysa, weliba xayeysiinaysa. War ani dhib kuma qabin markaad gurigaada Maraykanka, Yurub, Australia gacanta ku dhigtid oos gadatid, ka bacdi haddaad meeshaas ka gadatid, waxaa dhib aniga kuma qabin. Horta carruurtan meel saar oo gurigooda mataqaanaa Maraykan meel saar oo adi meel isa saar, ka bacdi markaa u joosa meeshaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeennan Allah soo hanuuniyo. Marka waa odaygii adkaysa, walaalaha sharafta leh, lixdankaha oo keliya xanuunka qabay. Alxamdulilah, maanta waxaa waaye meeshaasaan marayaa. Yani waxaa weeye, qofka haddaad sokor qabtid, sokortaada ma rabtaa inay kaa baxda ama ay control noqoto? Ma rabtaa? Mar kasta park-gaan oo kale imaw. Laakiin wiilka tagsiilaha ku karay adiga, wiilka truck driverka ku kar, wiilka security, lacagtaanaad u joodaa, lacagtaanaad u joodaa keliya. Lacagta xaggeed gelinaa ma taqaanaa? Afrika u wadaa, midda hadda ka dardaarmay u wadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenna Allah soo hanuuniyo qurbaha joogto oo dee waxba aanan mataqaanaa khafliye oo kaafiliinta oo wax weyn aan ka mataqaanaa ku xisaabtamaynin. Ilaahay subxana wa taala soo hanuuniya carruurteennaana qurbaha ku dhalnay, kuwii tawxiidka ku dhinta oo tawxiidka naga dhaxla Ilaahay ha ka dhiga. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo koobaya. Fadla walaalaha sharafta leh, walaalaha kale la qaybsa, walaalaha Soomaaliya oo kale la qaybso. Man dalla calaa khayrin ka faacilu yiri Nabi sal alay khayr ninkii dadka tuso waa soo suubi oo kale. Videogan qofkii daawada oo guryaha Xamar iyo guryihiisa dhisay iyo mataqaana lacagtiis diri raba ayuu tani sidii gabar hadda ka hor ii soo warantay oo kaloo lacagtii ay dirtay ay soo ceshatay. Ninkii saas markaa video ku baraarugo oo gurigiisa kaansalada raqiiska oo cashka ah weliba ku wada gata, ajiraad ka helaysaa. Video waa sii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.